Carruurta yararka ah oo la kufsanayo, firiqooyinka dhalay baa raalli oga ah. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku idhi naya. Maxaan kugu idhi naya? Naayaa, faamiligaaga iyo macallin iyo daris iyo waardiye iyo darawal midna gurigaagaa ku aamin. Ma ku idhi yes or no? Naayaa, ma ku idhi no qaris? Naayaa, ma ku idhi gurigaaga ka shidan taha? Naayaa, ma ku idhi way dhacdaa dheh? Naayaa, ma ku idhi garbasaara?
Maama Malyuun oo runtii si caro leh uga hadashay kiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee macalin dugsigii uu ku uureeyey gabdho uu hooyadeed qabo, adeerna ugu beegnaa. Arrintaas horta inay dhacday waa lasoo baaray, run ayayna noqotay. Waxaana runtii baraha bulshada isla qabsay ka hadalka arrintaa, weliba dadyo fara badan ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlayay. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida arrinka ay Maama Malyuun ay uga hadashay iyo weliba falcelinta ka dhalatay. Soo dhawaada. Marka hore, sheekadii ka dhacday magaalada Nairobi ee fadeexadda weliba ceebta ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, hadalhaynta gaarka ahna dhalisay, ee macalin dugsigii la sheegay inuu faraxumeeyey gabdhuhu adeer ugu beegnaa maadaama uu hooyadood qabay, haddana ay kusoo caddaatayba in gabadhaasi ay ur leedahay, waa tii dood aad iyo aad u adag ay ka dhalatay. Sida ay arrinkaa ku dhacday shaki aad iyo aad u weyn ayayna xitaa arrinkaa ay abuurtay. Walow hadda lasoo baariyay arrintii, dhakhtar la geeyey, baaritaano aad iyo aad u badan lagu sameeyey, ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay arrin dhab ah. Dowladda ayaana hadda gacanta kula jirta. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ay Maama Malyuun ay arrinka oga hadashay, iyadoo runtii dul istaagtay arrinta sida ay fadeexad u tahay, weliba in macalin dugsi ayaa arrinkaa sameeyey yacni la dhaho, sida ay ceeb ugu tahay bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed, weliba guud ahaan sharafta diinta Islaamka. Aynu wada daawana, saaxiib.
Macalinkii wasi jira qur-aankay soo baray. Maanta waxaa la leeyahay macallin baa gabdho kufsaday. Ma aragteen wadaadada wada qaylinaya? Wadaadada wada qaylinaya carruurtay wasaan. Nacallaa idinka iyo aabihiin iyo hooyadiin iyo fitadiina xuntaayo buuran. Wadaadada xuxunkaayo buudaqamada ah oo ku haya caruurta diintaa laga cararaya. Diin cid ka cararaysaa ma jirto. Wasmadaa laga cararaya carruurta la wasaayo. Bastard iyo bastard ku dhalay, wadaad ma tiidi. Ninka difaacaya nin caruur kufsaday, maxaa kitaabka ugu dhuumataan? Maxaa diinta ugu dhuumataan? Maxaa beenta u sheegtaan? Hallow, waxaan la aamusnaa intaan hoteelada joogay. Hoteelada rag baa iskale, hoteelada rag baa iskale, wax walbaa laygu samayn karaa. Maqaadaha cuntada ka cunaayana rag baa iskale, wax walbaa laygu samayn karaa. So marka la dhaho waxbaa la kufsaday, diintaa la diidayaa. Brr, maya, siilka iyaga in la taabto iyo dabada wiilasha in la taabtaa la diidayaa. Hallow, ninka shiikha iska dhigayo, welcome to the club baan ku iri. Come on, xeebahan iskeen. Anaa macalimada kufsiga keentay, anaa ah. Maxaa bedeli kartaa marka? Yes, ma qur-aan baan diiday. Macalinkii iwasi jiray 8da sano, mataqaanaa, baa qur-aanka isoo baray. 14kii boqolkana waa dhameeyey. Macalin Cagoole cadaab naarjaana baa la hageeyey. Markaasuu wuxuu rabaa inuu difaaco gabar yar oo la kufsaday ama gabdhaha yar oo la kufsaday. Wuxuu ka dhigayaa diinta in duulaan adeer, diinta duulaan laguma lahay. Fatadiina iyo candhadiina xuntaayo qurunka badan baa duulaan laga yahay. Yes, waaba yeese. Faarax inki futa jira dhaco filiyadi kaanihii ku dhalay wasi wadaad inki Faarax inki kulligood waa filiyadi kaanooyin. Yes, annagaana lasoo kufsaday. Yes, anaa bilaabay. Yes, anaa ka sheekeeyey. Haddaan been sheegayay, maxay usoo wada baxda? Haddaan been sheegayey, maxay usoo wada baxdeen? Fadaradii idin dhashay wasa. Carruurta yararka ah oo la kufsanayo, firiqooyinka dhalay baa raalli oga ah. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku idhi naya. Maxaan kugu idhi naya? Naayaa, faamiligaaga iyo macallin iyo daris iyo waardiye iyo darawal midna gurigaagaa ku aamin. Ma ku idhi yes or no? Naayaa, ma ku idhi no qaris? Naayaa, ma ku idhi gurigaaga ka shidan taha? Naayaa, ma ku idhi way dhacdaa dheh? Naayaa, ma ku idhi garbasaarada tuura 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 haadadadada tuura tuura? Naayaa, garbasaartan la ii saari maayo dulmi. Garbasaartan waxaan u saaranayaa anigoo ka helay. Marka waxaa ku qaylinayaan waa kuwa adigu aad dhashay ilaalso. Waan ku idhi thank you. Libaaxa ma ay qarxisaan inta i fahmaysay, inta iga naxaysay. Haddaad run sheegaysiin, car qofoo libaaxaas ii qarxiya ka soo baxo iyo diyaaradaha meesha iigu jira waa ka siiyo ii qarxiya. Qayladaas la kartay. Raggaba lacagta waa siisaane, naagahaba lacagta waa siisaane. Naagahana igu dara, raggana igu dara, labada qayboodba igu dara. So Hebel baa yiri, kabaa yiri. War annaga caruur annagoo abaa nala soo kufsada. Aniga macallinkii itaataaban jiray Nairobi buu joogaa. Markaa Nairobi taga waa dama anagu, because asagii baa jooga. Maskaxdaydaa ii sheekaysa: xaso, raadi, doon, kan samee, kan maxaan ka qaadi karaa haddaa xataa garaaco. Cismaan Suudi, macalin Ceejiye, Nairobi buu joogaa. Eyga eygu dhalay asagaa i kufsan jiray, itaataaban jiray. Isaga bahalkiisa weli ma arag. Labada nin oo bahalkooda arkay waa abtigay iyo macalinkii, macalin Cagoole iyo abtigay Maxamed Xalana Nuure baan guskooda indhaha saara anigu oo indhaha saara oo arka, laakiin Ceejiye candhadiisa ma arag, laakiin gacmihiisaan taataabtay, gacmihiisaa i taataabtay. Sow bisinka, subxaan Allah, astakfirullah. Sabiishaydii baa weli daalan, adeer, iyo korkayga baa weli oynaya. Markaasaad maalin walba waxaa ka sheekaysiin kufsi. Markaasaa wadaad wuxuu usoo boodayaa asagoo difaacaya kufsadihii bu wuxuu leeyahay diintu kuma oran caruurta kufso, diintana ku qaraaban maysid. Qaxaab iyow qaxaab ku dhala nowriya. Diinta cid naga xigta ma leh haddaanaan qalbi wanaagsan lahayn. Yaa waryaa, cimrigaanan muslim ku naha. Macallinkii diinta na bari jiraana iwasi jiray every single dayna. Macallin gabar yaro saa soo baxay, macallin wiil yaro saa soo baxay. Marka ma ninkaa difaacaysaa wasaha ah mise waxaad difaacaysaa diinta? Tuug yow, ninkaa difaacaysaa, tuug ku dhalayoo tuugga adaa wax soo cunay. Wadaad kasta masawiradoodan soo wada goynaya, codadkoodan soo goynaya. Qayla haddayse idinka yeerinin aniga naagaan xunkaayo. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha, bum odna bum baab baa bartayna balaha la iska rifaaya. Annagaa rabtaan annagoo nala soo wasay 6 jir, 8 jir, 9 jir inaadna tidhaahdaan ho diintaa laga soo horjeeda. Adeer, diinta lagama soo horkiil. Maxaa ii caayaysaan aniga? Maxaa u caayaysaa? Ha, maxaa la dhahaa? Keligii duul. Anaa ku tusaayo inaad adan forever i arkinin. Qaxbad baa ku dhashay. Get out. Thank you, thank you. Inta la kufsaday, inta la sigay, inta baqaysay, maanta baqid baa ku taalla. 10 sanaan ka hadlaayay. Markaasuu maanta wuxuu rabaa wadaad inki inuu nin iska dhigo. Nin matiida wasaabaa tahay, carruurta wasaana, qofka waaweyn xataa moos taqaanin. So waxaa rabtaa inaad anaga saacaddan xataa mataqaanaa 2026 inaan abiyusid. You understand what I'm saying? Maasha Allah. Thank you. In allaale inta garanaysa victim wuxuu yahay oo gift iisoo dira. Inta support garaysa dadka la dulmayow, caawa gift iisoo dira. Inta la garanaysa in la wax la dulmo, inta ogey, caawa gift iisoo dira. Inta support garaysan in wax la kufsado oo ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdee, Faarax inki, wadaad inki, bastard bastard dhalay oo dhan, inta mataqaanaa difaasaha u ahna, commentiga igu soo caaya, block baan ku cabsinayaa. Laakiin intiina kale ee aaminsan inuu kufsi jiro, inuu abuse jiro, inuu waryaa, maxaan u aamusa? Waxaan u aamusay dad baa wada hadlaya, gadda pointina ma yaqaanaan. Naaga la soo kufsaday oo ka hadli waayo kufsigooda baa waxay ku odhanayaan iskuul baan bartay, jaamacad. Nayaara, iskuul ma ahan waxaani, waa insight. Waa inaad kala barataan. It's not education, waa insight. Haddii la isugu kaadaray, fine. Fulay inta lasoo kufsaday caabsanaysa baa waxay ku odhanaysaa dad baan difaacayaa iyo dad baan waxbaray. Maxaa dad naftaada waxbari weyday? Naftaada baa waxbari weyday. Aniga waxaa idiin sheegaa nimanka difaacaya maanta, niman baa soo baxay oo hadlaya oo baraha bulshada jooga oo kufsigii loo keenayaayo. Nin nin iskama celiyo, adeer. Nin nin waa ka gabadaa, nin nin wuu ka gabadaa, laakiin nin iyo naagba naag bay kusoo haliilaan. Anigoo naag miya ahayte? Aniga garan waaba lay dhahaa.
Arla kicis baa lay dhahaa, arla kicis garan waa car wer afkayga aamusi. Maxaa kama bedeli kartid? Waxba hee igama bedeli kartid. Wixii dhacay way dhaceen. Garbasaarada tuura, tuura, tuura. Maantaan ku lahaa, maantaan ku lahaa, remember, are you remember? Maantaan ku lahaa sida maanta Soomaali tahay may ahayn. Zero bay taagnaayeen Soomaali, waa baqaysi, laakiin anu naagta baqi weydaan ahay. Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, meel walba soo martay. So I'm not afraid because waxaana u afraid garaynaynin aniga Ilaahay keliya idili kara, addoonkiisina waa ahay. Laakiin maxaan sheegaa? Waxa factigaa baan ka hadlaa, waxa hee factigaa baan ka hadlaa. Idaacad baan ahay. Maxaa idaacadaha la dilo? Ma KARE 11 iyo CNN iyo mataqaa Aljaziire iyo maalalaayo la dilo ma layn kartaan? War bay soo gudbisaa, anna war baan soo gudbiyaa. Marka truth is hurt baa lagu yiri, runtaa ku dhibaysa. Waxaas halkaas waxaan uga tegayaa kufsiga. Kufsiga gabar yar baa la kufsanayaa, wadaad baa wuxuu iska soo jarayaa, ya wadaad baa wuxuu iska soo jarayaa haddii intaa duulaan lagu yahay. Maya, lacagtii aad qaadanaysaan oo caruurta ku wasaysaan baa duulaan lagu yahay. Dugsigu dembi ma leh. Waa guri ama waa waab ama waa bannaan dugsigu. Waxa dacwada laga yahay, duulaanka lagu yahay, waa wadaad inkiga ku jira, kaasaa duulaan lagu yahay. Wadaadow, waxaad fashayba fashay, waa infaatakum sheeg sheeg badaneey, shaydaan inantiisay, khayru min aswaajikum. Gabar la kufsaday baa kolay bixisay. So why? Waxuu falayba wuu falay, markaasuu wuxuu rabaa inuu difaaco. Wadaadoo dhan iskeena banaanka usoo wada baxa, hal hal baan idii ugaaranaya, because yesterday today maahan, today waa 2026. Kufsiga anuu igu dhacay, ha shaydaan baa ka hadlisiinaya. Gaalay lacag ka soo qaata. Carruurta yarkaa Kenya joogtana ma gaalay lacag ka soo qaateen? Ilmaha innocentiga, wiil iyo gabarba, ma gaalay lacag ka soo qaateen? Maya, waxaad ku muddaanba waa right, waxaad gelisaanna waa right, waxaad qaawisaanna waa right, waxaad kufsataanna waxaas miyaa rabtaan? No right ma tiidin, adee wrong baa tihiin. Nin baa difaacaya nin kufsado ah, nin wax kufsanaya aan nin difaacaya, because asagaa kufsado ah. Wadaad kasta yaa oo ka hadla arrinkan oo si positive uga hadlinin, wadaadada caruurta ha laga celiyo, ilmaha ha la ilaaliyo, wadaadka aan oran oo dhan kufsade kusoo qora, sawirkiisa qaata, kufsade kusoo qora. Anaa amar idiin siiyey, because waa kufsade, because waa kufsade, because waa kufsade, because waa kufsade, because waa kufsade. So why not? Annagaa nabar baa igu yaalla, dhaawac baa igu yaalla. Dhaawaca igu yaallana waxa weeye anoo gabar yar la isoo kufsado. Aniga oo gabar yar ah baa la isoo kufsaday. So gabar yaroo la kufsaday markaan maqlo, waan xanaaqaa, waan ooyaa, waan dhibaatoodaa, way xanuujisaa, it's hurt. Laakiin wax kale oo aniga i qabta ma jiraan. Waxa kale oo dhan waa laga wada hadli karaa, waa laga heshiin karaa. Laakiin maxaan laga heshiin karinin? Maxaan laga heshiin karinin? Waxaan laga heshiin karinin. Saasaa jirkayga u googo-ay, aan idin tuse. Taas ma ujeedaa? Bishaas aan maqnaa saasaan u googo-ay korkaygu. Waxaa ka bedeli kartaan male. Baga iyo ba'ay waa saa ka yimid, hadda soo biskoon rabaa. Marka dhaawac baa igu dhacay, laakiin alxamdulilah waan ku farxay. Waxaan ugu farxay because waa dambi burburis. Xanuunka, xanuuno badan baa igu dhacay oo jirkayga, anyway, waa ka caafimaad qabaa. Laakiin waxaa itaabtay niman isku difaacaya ya inay gabar yar la kufsado ama wiil yar la kufsado, dhahaya diintaa laga soo horjeedaa. Brr, Daahir Calasow bay ka wada baqeen. Daahir Calasow iska soo celisaan. Daahir Calasow wuxuu doonaa ha walaaqee, wixii loo keena wuu keenayaa. Waana nin, waxba kama qaadi kartaan, xabad kama qaadi kartaan. Anyway, wadaadada xunxunka ayo afafka dhaardheero Quudquutooyinkaayo qiyaamaha ahoo wada qalalka waaweyn leh, useless-ka ah, ama dugsiyada rule and regulation u sameeya, ama ninkii gabar kufsada masawirkiisaa la keenaya, reerkiisaa la keenaya, qabiilkiisaa la keenaya, waa la ceebeynaya, baalaha laga rifaya. Why not? Taa haddaan kufsiga oga tago, naagaha xuxunkaana waxaan u sheegayaa: caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Kufsigu waa xanuunka. Hadda waxaan kuu tusaayay xanuunka igu dhacay waa xanuun buskoonaya, laakiin xanuunka kufsigu ii geystay xanuun biskooda ma ahan. Maxaasta waaga qaadi jiray: "Dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote." Waayahan dhaawac ahaa baan qaadi jiray. Dhaawacaan weligaa kaa ba-ayn weeye, dhaawacaadan dhayi karin weeye, dhaawacaadan arki karin weeye. Soomaada garanin? Kufsiga waa dhaawac aada u adag. Age kuma xirna, geeri unbuu ku xiran yahay. Maalintaa dhimatid baa iloobaysaa. Maal haddaad haysatid, maal haddaadan haysan, haddaad mataqaanaayoto naba tahay, waa nabar aan daawo lahayn weye. Daawadiisu waa geeri, believe or not. Marka ilmaha adigu aad dhashay xanuunkaas geerida inay dhimato mooyaane aan ka haraynin. Anigu waan ku farxaa ilmaha marka la kufsado dhinta, because ilaa ay geeriyoodaan xanuun aan ka baxayn baa haynaya. Dadka kale oo adduun weynaha xanuunkaas way dhayaan, sorry bay dhahaan, moralkay dadka u dhisaan, way ka naxaan, waa lala ooyaa, waa la caawiyaa. Laakiin Somali community hortii la kufsaday, tii tiri macalin baa kufsaday, tii abtigaad fasay, erey xun mooyaane erey fiicanba aan la barinin, qalbigooduna uusan nixin, uusan danqanin. Marka aad ka dhalatay inaad dhimatid baa lagu qaataa marka ay dhaawacaasi ku gaaro, because Somali people ma garanaysaan. Waa dhaawac xun, waa nabar, waa naxdin, waa boog, waa xanuun, waa daal, waa wax aan inaba max lagu sheega aan la aqoonin weye kufsigu. Weligeedna kufsi lagama biskoodo unless aad dhimatid mooyaane. Oprah Winfrey iyo markay hadlayaan, maaragta dadka lasoo kufsaday, Louise Hay iyo ya Maya Angelou iyo, ma aragteen? Mar kasta ay kufsi ka sheekeeyaan way ooyaan. They never stop. Lacag way haystaan, money talk, bullshit works. Way haystaan lacag, but nabarkooda lacag ma daaweyso, erey macaana ma daaweeyo, geeri unbaa daaweysa. Maya waa la dhimatay ayadoo intaasoo jeer sorry la yiri. Louise way la dhimatay. Oprah way la nooshahay. Maxay ku nooshahay? Iyadoo multi millionaire. Kufsi markay ka sheekayso napkinka loola soo ordaa, miskada loo soo saaraa, because she have to inay oydo. Adiguna ma taqaanid habartii dhilada ahayd, habartii tir macalin abtigay baa i wasay. Yes, abtigay baa i wasay. Habartii tir macalinkaa i wasay. Yes, macalinkaa i wasay. Maadaan magan ku hay marka? Maadaan la haysta ku hay marka? Yes, he is. Ma anigaa ku yiri mataqaanaa it was? No. How old I am? I'm 6 years old. I'm 8 years old. I am 9 years old. So adiga miyaan kaa sugayaa naxariis icaayaya? No, kaama sugaya naxariis, laakiin barkimadan ka ooyaa. Awas markaan kasta aan xasuusto, salaad haddaan ku jira waa ku ooyaa, haddaan hurdo aan xasuusto I was crying, because ma joojin kartaan idinka painkaas, ma garan kartaan. Waxaa garan kara qofkii lasoo kufsadaa garan kara. Marka ilmaha adigu aada dhashay nabarkaas xanuunka badan ee aan buskoon, easy maha kufsigu, it's not easy. Markaasaa wadaad iyo intuu soo fariisto ama ninba wuxuu odhanayaa dugsiyadaa la caynaya. Dugsi lama caayeen, dugsina wax ma geysanin. Masaajidna lama caayeen, masaajidna wax ma geysto, laakiin dadka ku jiraa wax geysta. Marka dadkaasaa shaar looga dhigayaa dugsiyadii iyo masaajidadii. Ninka ku jira masaajidka, masaajidka kaama lahan. Ninka dugsiga dhigayana dugsiga kaama lahan.
But waa painful. Aga please, xanuunkaas xooga badan oo hadduu kugu dhacay aada garanaysid, hadduusan kugu dhicin aadan qiyaasi karinin, ilmahaaga ka ilaalso. It's not easy, it's not fun. You never forget, you never ever forget. Dhibaatadaas ma iloobi kartid weligaa yaalaha. Markaan arko gabar la dhaho waa la kufsaday, baan iska xanuunsadaa, waan stress gareeyaa, waan xanuunsadaa, waan dhibaatoodaa, because waxaan garanayaa xanuunka ay dareemayso forever, cayda ay dareemayso communitygan ay ka dareemaysaan remember gareeya. Haddii aan awood leenahay, waxaan dhihi lahayn xirana lagu xareeyo inta iyada la kufsado keliya naloo dhiso, oon qofna noogu soo gelin.